Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Qoran. Ee qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan la yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, isaga oo kala hadlay dardargelinta shaqada qaranka ee wasaaradahaasi ay hayaan. Qodobada kale ee caawa barnaamijka ku daawan doontaan islamarkaana aan ku falanqeyn doonana waxaa ka mid ah: shaqo nooce ah ayaa hortaala golaha wasiirada cusub ee dhowaan la doonayo in la magacaabo? Qodobkaasi ayaanu barnaamijka ku falanqeyn doonaa, waxaana marti igu ah Professor Anwar Cabdifataax Bashiir oo ah qore islamarkaana bare ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, in badanna ka falanqooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Sidoo kale qadka Skype-ka ee wadanka Mareykanka waxaa ku jira Professor Faysal Roble oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika, si gaarana ugu dhoondaleela arrimaha Soomaaliya. Waxaanu isla falanqeyn doonaa arrimaha dimuqraadiyadda Soomaaliya oo markasta si nabad ah ay doorasho uga dhacdo. Haddaba arrinkaasi maxay ka baran karaan wadamada Geeska Afrika ee Soomaaliya ku hareereysan? Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna muxuu bari karaa madaxda kale ee Geeska Afrika ee inta badan isku qabsada doorashada? Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa falanqeynta barnaamijka ee kusoo dhawaada isaga oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Qorane. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre maanta xafiiskiisa waxa uu kulan kula yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, isaga oo kala hadlay dardargelinta shaqada hortaala ee looga baahan yahay inay qabtaan.
Runtii mar kale waan ku farxsanahay inaan kulanno. Soo jeedintiina iyo talooyinkiina waa wax ku ool, waxayna kasoo fulayaan khibrad iyo aqoon iyo ku salaysan tadbiiqa iyo practiceska. Qofkii inuu dadkani waa dadkii runtii technically dee wasaaradaha hagayey, waxa meesha yaalla si fiican u ogaa, wixii ceeba jirta iyo challengeska iyo wixii opportunities ee jiraba dadka si fiican u ogaa waaye, aadka u ogaa. Marka waxyaabaha aad ka hadlaysaani waa waxyaaba sax ah oo la taaban karo oo maalin walba idin hortaagan. Halkan dadka fadhiya runtii ahamiyadda ay leeyihiin cid waliba ay og tahay. Ahmiyad gaara ay leeyihiin, waa mashiinkii dowladnimada ay ku dhaqaaqaysay, waa lugahay ku socotay runtii, waa dhiiggii rasmiga ahaa ee dowladda, waa halkan madaxdii rasmiga ahayd ee dowladda halkan ay joogaan, halkan ay fadhiyaan maanta. Siyaabo badan baa loo cabiri karaa, laakiin sida ugu roonay waxaa wey in la dhaho waa mashiinkii, haddii la damiyo ay dansan yihiinna waa iska dansanaan, ama waa wadnihii dowladda. Wadnahana dee nabigeena alayh salatu salaam uu inoo sheegay, hadduu wanaagsanaadana qofku waa wanaagsanaana, dee jirka kale waa wanaagsanaanayaa, haddii uu cudur qabana jirka kale ma wanaagsanaanayo, ma xanuun buu qaadayaa. Marka agaasinku hadduu wasaaradda ka khariban yahay, shaki wuxuusan ku jirin inay wasaaraddu kharibmayso, haddii uu fiican yahayna shaki wuxuusan ku jirin in wasaaraddu ay fiicnaanayso. Laakiin waa markuu dee agaasinku saad sheegteen uu protector yahay, isaga oo protected yahay oo la ilaalinayo oo ay shuruuc iyo xeerar ilaalinayaan oo uu shaqadiisa xaq u le uu si fiican u qabsan karo runtii. Marka innaga dee state building baan ku jirnaa, stagekaasaan maraynaa, marxaladaasaynu maraynaa, maalinba waxbaynu ku darsanaynaa. Goalkii weli accomplished ma ah, wuu dhiman yahay, ma dhadhowa, laakiin shaki wuxuusan ku jirin inaan meel fiican marayno. Intii kasoo shaqaysay ee soo gaarsiisay meeshaan waa ku mahadsan yihiin, ay agaasimayaashu runtii ugu horeeyaan, soo sabreeyey iyagoo baabuur la-aana, iyagoo duruufo aad u adag ay jirto, ayagoo la isdilayo, ayagoo aad wax walba u dhib badan yahay runtii wuu soo shaqeeyey oo Usoo adkaystay, usoo dhabar adeegay oo meeshaas soo gaarsiiyey, waad mahadsantihiin in la dhahaa ayay mudan yihiin runtii. Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intii nagaga dhimatay iyagoo hawlaha ku jiraan, Allah u naxariisto. Marka labaadna, in aan idin sheego in xilligan kala guurka ah wasaaradaha aad madaxda ka tihiin, qof waliba iyo hay-adaha aad madaxa ka tihiin, aad si caadi a u wadaan.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kulan la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, isagoo kala ballamay shaqada hortaalla in si sax ah loo qabto. Daawadayaal, barnaamijka Raadraac ayaa naga daawanaysaan oo markasta aanu ku falanqeyno xaaladaha dalka. Barnaamijka caawa waxaanu ku falanqeyn doonaa shaqada hortaalla xukuumadda cusub oo dhowaan la filayo in ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqo. Shaqada laga doonayo waa shaqo noocee ah? Barnaamijka waxaa marti igu ah Professor Anwar Cabdifitaax Bashiir oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda, sidoo kale bara ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, in badanna ka qora arrimaha Geeska Africa. Professor, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa ku dhowahay, Cabdiweli.
Dhowaan waxaa la filayaa in la magacaabo golaha wasiirada. Marka aad eegto marxaladaha uu dalku marayo, golo wasiiro oo nooce ah ayaa la oran karaa dalku maanta u baahan yahay?
Bismillah, Cabdiweli Qorane iyo bahda SNTV, waad mahadsantihiin. Marka laga hadlayo golaha wasiirada, waa waajib dastuuri ah uu prime ministerku uu ku magacaabay wasiirada, gaar ahaan markaad fiirisid dastuurka kumeel gaarka ah, articleka ama qodobka 97aad ayaa sheegayay ra-iisul wasaaruhu inuu magacaabi doono. Shuruudaha qaar oo dastuuriga ah, isla articleka xiga 98 wuxuu leeyahay qofka wasiirka ama wasiir ku-xigeenka ama wasiir dowlaha waa inuusan ka yaraanin 30 jir, waxbarashadiisuna heer jaamacadeed ay gaarsiisan tahay. Intaa marka laga soo tago, waxaan isleeyahay wadankan Soomaaliya waxaa ragaadiyey inta badan siyaasiyiin siyaasadda ka bilaabay wasiir isagoo xaaladii context iyo duruufihii dalka aan ka warqabin. Marka ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre waxaan ku dhiirigelinayaa, waa nin dalkan ku noolaa oo inta badan aan ka bixin, og duruufaha waxa jiro, inuu soo xulo golo wasiiro oo tayo leh. Marka laga soo tago qodobada dastuuriga ee shuruudaha laga fiirinayo, inay noqdaan dad, maxaa la yidhaahdaa, shardi maa technical fit inuu noqdo wasiirku oo waa portfolio, laakiin ugu yaraan wasiir aqoon leh, policy iyo guideline u diyaarin kara wasaaradda, sharaf iyo sumcad ahaan qof bulshada ku dhaxle uu yahay, bulshadana ka warqabo, laakiin uusan noqonin wasiirada qaar oo intay dibadda ka yimaadaan jiidka madaxtooyada iyo jiidka airport kaliya ka yaqaan. Shuruudahaasaan isleeyahay vettingna lagu sameeyo qofkan morally iyo intellectually qof diyaarsan ma yahay mase waa qof bankrupt ah, good moral ka masle. Shuruudahaasaan isleeyahay waa muhiim.
Waa tahay. Golo wasiirada marka la fiiriyo tiro ahaan, ma waxaa waqtigan isleedahay tiro badan ayaa loo baahan yahay mise tiro yar, iyadoo eegaya xaaladda dalku uu marayo ee abaaraha iyo arrimaha badan ee taagan?
Tirada numberka waxay ku xiran tahay baahiyaha markaa jiro. In wasaaraduhu ay bataan waxaa ka fiican in quality iyo lagu xulo, waayo wasaaradaha qaar waxaad arkaysaa waa duplicate shaqadooda. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa hoos tegi jiray dhowr sano ka hor humanitarian kaalmadii, waxaa laga dhex sameeyey wasaaradda disaster managementiga. Marka in la kala ilaaliyo wasaaradaha sayna conflict of roles uusan u dhicin, wasaare la kala ilaaliyo. Wasaaradaha qaarna hadda Soomaaliya ilaa heer wasaarad ma ah, sida waxa la yidhahda cimilada iyo deegaanka, environmentiga iyo climate change-ga, maadaama abaarihii hadda ay soo laalaabteen muddo 40 sano, abaartii ugu darnayd Geeska Africa ay ku dhufatay, Soomaaliya ugu horeyso. Waxaad u malaysaa Soomaalida inay wacyi ay heleen oo ah deegaanka oo hallaabo oo lagu ciyaaro inay qayb ka noqon karto masiibooyinka dabiiciga soo laalaabto. Marka waxaan is dhihi lahaa wasaarad environment ah oo gooni u taagan hadda in lagu soo kordhiyo, numberka wasaaraduna ay noqdaan baahi ka turjumaysa waxa loo baahan yahay.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Golaha wasiirada haddii la magacaabo, shaqo noocee ah ayaa hortaalla ayaa la oran karaa oo markan muhiim u ah qaranka si ay u qabtaan?
Shaqooyin badan baa dalkan u yaallo. Waxaa ugu horeyso tan abaara hadda aan ka hadlin oo kale, in abaarihii iyo maxaa la yidhahdaa recovery Sida looga soo kabsan lahaa in laga shaqeeyo waa shaqada ugu horeyso. Waa midda labaad, xaalad amni baa jirto. In amniga uu prioritiska ama mashaariicda ama arrimaha hortibinta le inuu xukuumadda ay noqoto. Waxaa ka mid ah dib u heshiisiin. Waxaad u malaysaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay in deegaanada qaar dagaalo qabaa'ila uu ka socday oo ama deegaan ku dhisan ama, maxaa la yidhaahdaye, natural resource ay ku dagaalamayeen oo dadku ay kala yardhoobeen. Marka waxaan leeyahay arrimaha abaaraha number one, amniga iyo, maxaa la yidhaha, dib u heshiisiinta in laga bilaabo yaan is leeyahay waa arrimaha hortibinta leh.
Inta badan dowladdu waa federaal, maamul goboleeda iyo shaqo kala dhexeysa. Mararka qaarkood waxaa la arkaa maamul goboleedii iyo dowladda federaalka ahayd oo isfahmi la. Marka si caqabadahaasi looga dhowrsado, arrimaha shaqo ee qaranka u yaalana si saxa loo qabto, xukuumadda xiriir noocee ah ayaa habboon inay la sameysto maamul goboleedyada?
Dabcan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxaad u malaysaa inta badan, gaar ahaan dowladda hadda naga horreysay, isku dhac badan uu ka jiro oo, maxaa la yidhaahdaa, ku dhisan xagga awoodda oo kale. Waxaan isleeyahay xiriirkooda in la hagaajiyo waa qasab laga maarmaan si dowladnimadu ay u yeelato horu socod fiican ay u yeelato. Waxyaabaha inta badan marka laysku qabtana waa constitutional crisis Soomaaliya dhibka haysto. Dastuurkii waxaad u malaysaa awoodo kala duwan oo mararka qaar isbarbar socdo, parallel ah, inuu siinayo. Laakiin sida cad constitutionka kumeelgaarka 2012 August la ansixiyey, dowladda federaalka waxaa jira awoodo ama shaqooyin ay gaar u leedahay. Waxaa ugu horeeya foreign policyga, siyaasadda arrimaha dibadda, national defensiga, difaaca, monetary policy, lacagta iyo sameynteeda, iyo citizenshipka oo, maxaa la yidhaahday, yaa noqon karo muwaadin Soomaaliyeed, iyo passaportka. Wixii ka soo haro, maamul goboleedyaduna xuquuqaad badan bay yeelanayn iyo awoodda dastuurka uu siino, ay ka mid tahay in local taxation, cashuurtooda ay samaystaan, boolis ay samaystaan. Marka wada shaqaynta markasta waxay noqonaysaa waa arrin waajib ah si dowladdu iyo nidaamku hore ugu socdo, isla markaana servicekii adeega la gaarsiiyo bulshada. Waana xigmadda koowaad ee dowladdu ay tahay inay ka shaqayso.
Waa tahay. Sida hore loo soo arki jiray, in badan waxaa dhici jirtay labada gole, golaha sharci dejinta iyo golaha xukuumaddu, inay isku milmaan oo xildhibaano ay noqdaan wasiiro, halkaasna ay ka baxdo isla xisaabtankii ay ahayd in labadaas gole ay isku sameeyaan. Si arrintaasi looga baaqsado, ra-iisul wasaaraha maxaa la gudboon magacaabista golihiisa wasiirada cusub?
Arrintaas waxay ku xiran tahay inta badan decisionka uu qaato prime ministerka ama ra-iisul wasaaruhu qaato. Laakiin sida guud saddexda laan ee dowladda oo sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka waxaa ka dhexeeya check and balance, wayna iskabaan, korjoogteynna way isku sameeyaan. Hay-adda marka sharci dejinta waxaad u malaysaa sanadihii lasoo dhaafay kaalinteeda korjoogteynta xukuumadda ku aadanaa inay gabtay, baarlamaanku uu noqdo marka rubber stamp, inuu wax ku dhufto oo xukuumadda waxay keenaan. Marka waxaan isleeyahay waxaa muhiim ah roleska ama kaalmaha kale inay kala qaataan, hay-adda sharci dejintuna ay ogaatay inay tahay hay-adda ugu sarreyso wadanka. Marka gole wasiire ah laba arrin baa isbarbartaal: midna waa tii siyaasadda, midna waa tii shaqada. Constitutionku xaq wuxuu u siinaya xildhibaanku inuu qaban karo cabinetka, inuu geli karo. Marka iyadoo taa laga fiirinayo, baarlamaankuna ay awood u leeyihiin inay ansixiyaan hata golaha wasiirada, dabcan in lagu daro nisbo ka mid ah waa qasab bay noqonaysa, laakiin haddana aan laga wada dhigin xildhibaanadu aynan wadagelin cabinetka. Hadday wada galaan waxaa ama numberka ugu badan hadday galaan, isla xisaabtanki, check and balancega waa meesha ka baxay. Marka xildhibaanadu dabcan qayb bay ka noqon karaan, laakiin haddana banaanka dad ka imaana xildhibaanada ahayna in la balance gareeyo, isla markaana hay-adda fulinta iyo sharci dejinta waxaa ka dhexeeyo oversight ama korjoogteyn. Marka baarlamaanku ama hay-adda sharci dejintu kaalinta muhiimka ah saysan u gabin, waa in xukuumadda ay arrinta ay kala shaqeysa, isla markaana la soo celiyo waxa loo yaqaano question time oo ah wasiirada in baarlamaanka loogu horyeero, la weydiiyo shaqooyinka ay qabteen, lagula xisaabtamo.
Waa tahay. Arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda cusub ee la filayo, haddii aan halkaas uga gudubno, waxaa in badan ka warqabtaa ama wax ka qortaa arrimaha Geeska Africa. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu booqday wadanka Eritrea. Arrimo ciidan ayuu u tegey, kadibna waxa ay saxiix heshiisyo iskaashi ah oo labada wadan ah ay kala saxiixdeen madaxweynaha wadankaasi. Heshiiskaasi marka aad akhrisay, muhiimad noocee ah ayuu Soomaaliya u leeyahay?
Waa midda koowaad, waxay ahayd timely important bay ahayd.
In madaxweynuhu uu booqday Eritrea, waxaan isleeyahay sababta ugu horeysay madaxweynaha ku kaliftayna waxay ahayd ciidamo Soomaali ah oo tababar lagu qaaday Eritrea, oo dowladdii hore inta badan ay ka cagajiidaysay warbixintooda saxda in la bixiyo. Kow, marka in madaxweynuhu meesha booqdo, ciidamadii uu arko, waxay u ahayd, maxaa la yidhaahday, arrin, maxaa la yidhahdaa, aada loogu farxo waalidiintii ay ka maqnaayeen askartaa Soomaaliyeed. Middaa marka waa faa'iido. Tan labaad waxay tahay, heshiis lama dhigi karo, agreement ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa memorandum of understanding ama mudakaratu tafaahum, is-afgarad bu. Is-afgaradka marka waxaa ku xusnaa xagga amniga, dhaqaalaha, abaaraha, deegaanka in laga wada shaqeeyo, communiquega sida ku xusnayd. Arrin badan oo ummad Soomaaliyeed ay inta badan dhegta ku haysay waxay ahayd ciidanka Soomaaliyeed ee meesha lagu tababaray goormay soo laabanaya. Waxaad u malaysaa communiquega ama MOU-ga la siixayna kuma jirin, laakiin waxaan is leenahay waa arrin siyaasi ah, madaxweyne Xasan Sheekhna inay u qorshaysan tahay, dabcanna ay ka wada hadleen. Waxaa kaloo tuhum ku jirto madaxweyne Afwarqi in marka hore ciidanka markuu tababaray lagula heshiiyey in lacag lagu siiyo oo wadamo kale u ballan qaadeen. Arrinta laftirkeeda waa mugdi badan baa ku jiro, laakiin waxaan is leeyahay safarada dambe madaxweyneha ku aadan Eritrea ayaa wax kala cadaan doonaan hadduu
Waa tahay. Eritrea waa wadan in badan dagaalo Ethiopia ay kala dhexeeyeen, weli wadan siyaasad ahaan military xaggiisa u badan. Marka siyaasad ahaan marka la fiirsho, diblomaasi ahaan iyo xitaa dhaqaale ahaan, Soomaaliya maxay kusoo kordhin karaan la oran karaa?
Politicska marka laga fiiriyo, waxaa la yidhahdaa morality ma leh. Eritrea marka laga soo tago wadan dictatorship inuu yahay oo 93-da markii xorriyadda Ethiopia ka qaatay ilaa hadda waxaa ka taliyay madaxweynaha Isaias Afwerki. Waraysiyo badan uu bixiyay hadda ka hor oo mid Jazeera uu ka mid ahaa, weriyaa wuxuu weydiiyey: "Doorasho goormaad qabanaysaan?" Jawaabta marka madaxweynuhu ka baxay, "What election?" Be doorasho nooceed ka hadlaysa? Marka inkastoo wadanku uu yahay kalitelisnimo uu ku suntan yahay, haddana Geeska Africa markaad fiirisid 4-tii sane u dambeysay, Afwerki waxaad u malaysaa inuu yahay de facto leader, qofka hogaaminayay saddex geesoodkii madaxweynehii hore Farmaajo, Abiy isagay wada galeen. Marka markasta mandiqada Geeska Africa siyaasadeedu ma fadhido, waa volatile. Laakiin Soomaaliya fursadda haysata hadda waxay tahay, number one, Itoobiyadii dadka lagu cabsin jiray oo awoodda lahayd oo loo yaqaanay hegemony ama regional actor hadda ma jirto, civil war baa ka socda. Marka Itoobiyada laga cabsanaya hadda waa skeleton, waa number one. Second, Eritrea waa dal population ahaan iyo geographically ba aada u yar. Soomaaliya marka fursadda waxay haysataa shanta wadan ee Geeska Africa oo Horn of Africa, shantaba marka laga reebo Eritrea, Soomaalidu way degaan. Marka Soomaaliya leadka inay qaadato, isla markaana geopoliticska iyadoo ay hagaajiso, waxaan isleeyahay waa fursad dowladda Soomaaliya hadda joogtana ay haysato.
Waa tahay. Madaxweynaha markii halkaasi tegay waxa uu booqday ciidamadii Soomaaliya ee halkaas lagu tababarayo muddo la la'aa. Booqashadaasi marka la fiiriyo, kalsooni noocee ah ay dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan hogaanka madaxweynaha ee hadda dowladda uu qabtay, shacabka Soomaaliyeed kalsooni noocee ah ay siin kartaa marka la fiirsho madaxweynaha ballanqaadyadiisii uu sameeyey dadka ee ay ka mid ahaayeen tan inuu ciidamada warka keeni doono haddii uu xukunka qabto, haddana uu fuliyey?
Waxaad u malaysaa inay bilow fiican tahay madaxweynuhu inuu meesha booqdo, ciidankiina uu mugdiga ku jira inta badan muddadii u dambeysay aan la arkaynin, xeradii tababarka inuu tegey, sawiro la soo galay, qaarkood saraakiil yar la kulmay. Dabcan waa farxad, waa arrin hore loo qaaday. Sloganka madaxweynuhuna waxaa ka mid ah "Soomaali heshiis, dunidana heshiis la". Marka waxaad u malaysaa heshiiskana wuxuu ka bilowdaa wadamada Geeska Africa ee deriska. Marka waa tallaabo fiican. Ciidanka soo celintooda iyo wadahadalka waxaad u malaysaa weli inay tahay wax laga wada hadlayo. Marka taana xilligeedaan yaan ka hadlaynaa hadduu Alla idmo.
Waa tahay. Haddii ay suurto gasho, waa lagu hanwen yahay inay dhacdo, ciidamadan inay Soomaaliya dib ugu soo laabtaan, maxaa la oran karaa way kusoo kordhin karaan ciidamadii hore ee Soomaaliya ee joogay, qaabkii dagaalka ee nabadiidka ay kula jireen, habdhaqankii dowladnimada ee ciidanka laga qabay ama dadka Soomaaliyeed ay u kalsoonaayeen ciidamada?
Ciidamadaasu, sida madaxweynaha laftirkiisu wareysyo dhowr uu ku sheegay, dabcan waxay ka qayb ka noqon doonaan ololaha deegaanada lagu xoreynayo, maxaa la yidhahdaa, amniga lagu sugayo. Marka shaqada ugu badan ee hortaalla waxay tahay markay soo laabtaan in ay qayb ka noqdaan ciidamada haddaba difaaca iyo xoreynta ku jiro, islamarkaana amniga soo celinaya.
Ayay qayb ka noqon doonaan.
Waa tahay, aad ayaa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Anwar Cabdifitaax Bashiir oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Africa, gaar ahaan Soomaaliya, barana ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, in badanna qoraallo ka qoray arrimaha Geeska Africa. Wuxuu ila falanqeynayay dowladda cusub ama xukuumadda cusub ee dhowaan laga filayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in uu magacaabo, iyo sidoo kale dhowaan booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku tegay waddanka Eritrea. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu dhowaan geli doonaa falanqeyn ku saabsan arrimaha dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo sida Soomaaliya looga baran karo doorashada sida nabadda ah ku dhacda ee wadamada Geeska Africa, oo in badan ay qalalaase ka dhacaan arrimaha doorashada ay uga baran karaan, oo uu marti noogu yahay islamarkaana uu nala falanqeyn doono Professor Faysal Roble oo ku sugan wadanka Mareykanka, qadka Skype-kana ku jira. Sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa arrimaha abaaraha ee Soomaaliya kusoo noqnoqday.
Dushaada waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte dalkaygo, dalkaygo, dushaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonkaygo, dalxiiskaaga maanimaanine dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygo. Dalxiiskaaga maanimaanine dalkaygo.
Wanaagsan, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, barnaamijka Raadraac ayaa naga daawanaysaan. Qadka Skype-ka ee wadanka Mareykanka waxaa ku jira Professor Faysal Roble oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Africa. Waxaanu ka wareysan doonaa arrimaha dimuqraadiyadda dalka Soomaaliya. Waqtiyadii intii ay dowladnimadu jirtaba waxaa si nabada uga dhaceysay doorasho, taasi oo aan wax dhiba dadka Soomaaliyeed u geysanin. Haddaba arrimahaasi ama doorashada noocaasa ee Soomaaliya ka dhacda, wadamada Geeska Africa ee nagu hareereysan inta badan kama dhacdo, waxaana dhaca buuq iyo dagaalo ay doorashada wadamadaasi ka dhaca ay sababaan. Professorka waxaanu wax ka weydiin doonaa Soomaaliya, maadaama dimuqraadiyadda dhankeeda ay aada ugu wanaagsan tahay, maxaa laga baran karaa oo wadamada ku hareereysan ee Geeska Africa ay ka baran karaan? Sidoo kale waxaanu isla soo qaadi doonaa arrinta abaaraha ee Soomaaliya, sida wax looga qaban karo iyo isbeddelka cimilada. Professor, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa dhow, walaal.
Waxaa tahay falanqeeye Geeska Africa una dhuun daleela arrimaha siyaasadda ee qaaradda Africa, gaar ahaan Geeska Africa. Soomaaliya dimuqraadiyadeeda in badan waxaa si nabad ah uga dhaceysa doorasho. Arrintaasi maxay ka baran karaan wadamada Geeska Africa, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud dib ayaa mar kale loo doortay? Marka aad fiiriso doorashada Soomaaliya sida nabadda ay u dhacayso, wadamada Geeska Africa maxay ka baran karaan? Fariin noocee ay diraysaa?
Waad mahadsan tahay. Horta arrintaas maqaalan maalin dhaweyto ugu daabacay wargeyska la yidhaahdo Addis Standard baan si ballaaran uga sheekeeyey. Soomaaliya waa dal keliyata ee Geeska Africa, marka Kenya laga reebo, muddo hadda 62 sano ah awoodeedu si dimuqraatiga oo doorasho ku dhisan oonay rabshada ka dhicin dowladdu ku dhismatay iskuna bedeshay, marka laga reebo inqilaabkii Allah naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu 1969-kii sameeyey. Intaa wixii ka baxsan, xataa iyadoo dalku uu galay dagaal sokeeye, awooddu waxay ku kala wareegeysay nidaamka doorashada, doorashadaasoo noocyo badan lahayd. Kenya ayaa inagu soo dhow oo iyana doorashooyinka qabata, laakiin inta badan Kenya marka doorashadu dhacayso waxaa dhacaa dagaalo qowmi ah ama dadyoga qabiilaadka kala duwan ay isku dhacaan, dhiigbax iyo burbur iyo dumis badan keenta. Marka haddaynaan Soomaali ahaan, haddii aanay dagaalkii sokeeye ee uu keenay nidaamkii dictatoriga ah haddaanu dhici lahayn, Soomaaliya waxay noqon lahayd dalalka adduunka ugu dhaadheer waqti dheer.
Qaadatay in ay awoodda isku wareejiyaan iyagoon rabshad iyo qallaas ka dhicin. Doorkan Soomaaliya waxaa ka dhacay waxaan xataa Maraykanka ka dhicin. Doorashadii ugu dambeysay ee Maraykanka, President Trump oo madaxweynihii hore ahaa, waxaa lagu kari waayey inuu aqbalo natiijadii ka soo baxday doorashada. Waxaanay dhacday inuu January 6deedii weerar qarsoon oo hadda dacwadiisu socoto uu ku qaado meeshii lagu ansixinayay madaxweynihiisa ka badiyey oo madaxweynaha hadda fadhiyo Biden ah. Innagu waxaynu isla markaa arrintaa ka horumarsan aynu tusnay ummadda, xataa Maraykanka oo la yidhahdo dimuqraasiyadda isagaa dhaliyay nidaamka hadda adduun ku dhaqo. Waxaynu tusnay in inkastoo la isxagxagto, inkastoo la isjiijiito, maalinta tirada doorashadu dhacdo laba arrimood inay Soomaalida hadda isku soo caanbaxday. Kow, meel kasta oy joogto, ayaga oo dootamaya, ayaga oo kala fikir duwan, maalinta doorashadu dhacdo giddi telefishinka ayaa la hor fadhiistaa, natiijadana waa la aqbalaa. Waa shacab weynaha ku dibad jooga iyo ku dal jooga. Midda labaad, waxaynu caadaysanay in madaxweynihii laga badiyey iyo kii badiyey asxaabtiisii oo dhan iyo madaxweynayaashii hore oo nool iyo wixii ra-iisul wasaare dalka jooga in gacmaha inta la isqabsado loogu duceeyo shaqsiga cusub ee hadda la doortay. Waa arrin runtii aad iyo aad aynu rabno inaynu u baadhno: halkeen arrintan geyn karnaa, sidee baynu u fogeyn karnaa, sidee baynu u maali karnaa arrintan oo waxyaabo badan oo dhaqankeena ka turjumaysa. Waxay kutusaysaa dhaqankeenu in uu yahay salkana ku hayo nidaamka geed fadhiisiga ah ee dimuqraadiyadda salka u ah. In I.M. Lewis la odhan jiray oo Soomaalida aada wax uga qoray ayaa afartameeyihii kontameeyihii mar hore ka faallooday in ummadda Soomaalidu qaran ahaan iyo ummad ahaan ay ummadaha u yaqaano ama Afrikada kale lagu darso ay ka dimuqraadsan tahay. Marka waa arrin cajaayib. Maxaa laga faa'iidi karaa haddii aan taa kusoo yar noqdo? Laba arrimood baa laga faa'iidi karaa. Kow, in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan heer sare gaadhsiiyo, waanan kusoo noqon doonaa haddii su-aashaas oo kale aad la wado. Iyo agagaarka Geeska Afrika, waxaan ka baqanayaa dhalinyarada, ama ha noqdaan Ethiopian ama ha noqdaan Eritrean ama kuwo kale ha noqdaan, inay arrinta Soomaaliya isweydiiyaan, yidhaahdaan: Soomaaliba hadday sidan samaysay, innaga maxaa inagu qasbay in had iyo jeer nin keliya ina xukumo? Etoobiya saad ka warqabto, 1930meeyihii Xayli Silaasi siduu xoog ugu fuulay madaxtinimada ilaa Mengistu Xayla Maryam, ilaa Meles Zenawi, ilaa Xayla Maryam, ilaa Abiy, waa taxano socdo oo ninba ninka kale qoorta uu ka gooyo. Marka waxaan ka baqanaya in ardada iyo dhalinyarada Etoobiya isticmaalaan arrinta waxa la yidhahdo Ethiopian Spring, kacdoon, inay yidhahdaan: Soomaaliya hadday saa samaysay, maxaa noo diiday? Ku dheeraaday, sorry.
Madaxweynaha door intee la eg ayaa uga dhex furan Geeska Afrika, maadaama dimuqraadiyadda in badan uu ka fahamsan yahay oo horey uu doorasho usoo galay, ku guuleystay, mar labaad isagoo talada dalka haya doorasho galay, laga guuleystay, isaga tegey, mar saddexaad uu doorasho soo galay oo uu ku guuleystay, haatana uu madaxweyne dalka ka yahay? Marka aad fiiriso backgroundkiisa siyaasadeed ama dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya, wadamada kale ee ku hareereysan inta badan ay ka dhacaan isfaham xumada doorasho la-aanta, madaxda waddankaasi door nuucee ah ayaa uga bannaan in uu fahamsiiyo dimuqraadiyiinta iyo fahamka dimuqraadiyadda dalkooda?
Door aada iyo aada u weyn ayaa uga bannaan. Waa sidaad sheegtay, dalka keliyaate ee maanta odhan kara dimuqraati ayaanu isku dooranay. Xidhiidh buu la wada leeyahay. Waa dalka keliyaate ee hadda ka dhex gooshi kara ilaa Eritrea, ilaa Etoobiya, ilaa Jabuuti, inkastoo dalalka aan sheegay xurgufo kala duwan ay ka dhexeeyaan. Intana wuu la soo macaamilay, ama ha noqoto xiliyadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qaybgeli jiray wixii la odhan jiray the Bahir Dar Forum, oo waqtigii Etoobiya ay sidan ka deganayd la dhisay oo fikrada la isku weydaarsan jiray. Wuu ka duqeyn karaa. Waa duqa keliyata ee maanta aan isleeyahay cid kasta saaxiib buu leeyahay. Dal degan oo doorasho dadkiisu xalaalo u arkaan ayuu awoodda kusoo helay. Waa dal aanay dagaallo culusi ka socon, aan ka ahayn dagaalka lala dagaalamay Al-Shabaab, taasna uu kaba rabo gacan dalalka agaarkiisa. Marka runtii waxaan isleeyahay ba Soomaaliya waxay noqon kartaa, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa uu badka soo dhigo, in laga aasaaso Soomaaliya Institute ama baro cilmi baadhis ah oo lagu xoojinayo dimuqraadiga Geeska Afrika, isaguna uu garwadeen ka yahay.
Aan usoo laabana gudaha Soomaaliya, madaxweynaha markiisii labaad ayaa dalka loo doortay. In horey wuxuu u ahay bare jaamacadeed, in badanna dalka joogay. Adoo fiirinaya fahamka uu dalka dhexdiisa u leeyahay, ma la oran karaa 40-tan sano ee jaaniska labaad uu helay waxay noqon kartaa waqti la mahadiyo oo waxyaabo badan lagu dhamaystiri karo?
Ha, runtii kollaba administration ama maamul cusub markuu dhasho waxaa hor yaala caqabado dabiici ah, caqabado maamulkii hore ka imanaya, caqabado soo jireen, intuba way jiraan. Intaas iyagoo jiraan haddana waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maali karaa waayaaragnimada uu ka helay 4-tii sane hore uu madaxweynaha ahaa. Markuu madaxweynaha ka baxayay, waxyaabaha hadda kolba la tilmaamayo inuu ku guuleystay waxaa ka mid ahaa dhamaystirka dowladda nidaamka federaaliga oo iyo kuwa xubnaha ka midka ah. Actually, marka Puntland laga reebo, intaba waqtigiisii ayay dhamaystirmeen. Marka sida gaaladu tiraahdo, waa nin yaqaana miinada siyaasadeed meeshay ku aasan tahay, meeshii lagu turunturoon karo, meeshii laga tallaabsan karo, meeshii god ah ee rabta in loo buuxiyo. Saaka waxaan dhegeysanayay war yaroo laga soo duubay oo aad iyo aada u mahadnaqayo, ammaanayana madaxweynihii isaga ka horreeyey. Runtii arrin aada u qurux badan bay ahayd. Waxay ku tusaysaa in aanu rabin inuu wax kasta zero kasoo bilaabo, laakiin inuu ka ambaqaado madaxweynihii isaga ka horreeyey uu ka badiyey meeshuu kaga tegey. Dowladnimaduna waa qori isku dhiib, waa qof kastiba khaladaad buu yeeshaa, laakiin assets ama waxyaabo uu ka tegay kii kaa horreeyeyna way jiraan. Marka inuu sidaas u ammaano madaxweynihii ka horreeyey isagoo og weliba waxyaabihii ku khaldanaa madaxweynahaasi, waxay kutusaysaa inuu ka faa'iideysanayo contributions ama wixii uu soo kordhiyey xilligiisii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, halkaan uu ka ambaqaadi karo, wax uu ka duminayo wixii fiicanna aanay jirin.
Marka la fiiriyo arrimaha amniga iyo nabad kusoo dabaalista dhammaan Soomaaliya, dowladdan tallaabo noocee ah ayaa looga baahan yahay inay qaado?
Yes, runtii dib u heshiisiinta laga hadlayaa dee waa laba oo hadda active war, dagaal joogto ah oo bulshada Soomaaliyeed dagaal iskula jirtaa ma jiro, laakiin xurgufaa jira. Xurgufahaasina waxay salka ku hayaan xaqsoor iyo sadbursi dadyo badan ay tirsanayaan, iyo mararka qaarkood oo laysku qabto waxa la yidhaahdo resources ama wixii la maalan lahaa, ama daaqsin ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqoto. Dib u heshiisiinta Soomaaliya waa geedi socod, waxaana soo bilaabmatay 2000 iyo 2000 shirweynihii Carte, dowladdii Cabdiqaasimna lagu soo dhisay. Intaa wixii ka dambeeyey, dhibta ugu weyn ee Soomaaliya haysatay xagga nabadgelyada ama security-ga waa Al-Shabaab oo keliya, laakiin isku dhacyada qabiilaadka inta badan waxaa keenaya, ama deegaanada qaarkood oo xadidan, runtii yaan la buunbuunin, oo xadidan, waxaa keenaya xaqsoor la-aan iyo siyaasadda oo la isku hayo. Taasna waxaan u malaynayaa laba weji, laba siyaabood baa lagu abaari karaa. Kow, in dowladda dhexe ee federaalku ay soo saarto waxa la yidhaahdo framework ama qorshe guud oo hadda ka hadlaya jidadka iyo jaranjarooyinka loo marayo iyo sida loo taakuleynayo nabadeyn joogta ah, sustainable peace waxa la yidhaahdo, oo iyadu ay garwadeen ka tahay. In markaa sustainable peace ama joogteynta nabadeyntaas hoos loo daadejiyo iyadoo lala kaashanayo xubnaha ka midka ah dowladda federaalka, oo lagu darsado qorshaha sida adeegu uu kow uga yahay waxqabashada dowladda, joogteynta nabaddu iyo ka hortagga waxyaabaha caqabad ku noqon kara nabadda in iyana la joogteeyo.
Haddii aan halkaas uga gudubno arrimaha shaqo siyaasadeed ee dowladda horyaalla, dhanka abaaraha, Soomaaliya waxa ay hadda wajahaysaa abaar aada u daran, maamul goboleedyada oo dhan waa ay ka jirtaa. Marka dowladda, maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon in ay tallaabo qaadaan?
Hadda walaal, waxaa lagu jiraa wejiga ugu inkaaran oo ah taakulayn ummad aada u tabaalaysan. Marka 100% hadda waxay noqonaysaa focuska ama diiradda in la saaro wax alla wixii la heli karo shacbi ahaan iyo deeq ahaan dibadeed, in xoogga loo jeediyo taakulaynta gobolada oo dhan, sidaas sheegtay, iyadoo lala kaashanayo dowlad goboleedyada.
Aan turxaan lagu keenin sida hadda maalinta dhow ka dhacday Bosaaso. Haddii dadka wax loo qabanayo, in si nidaam ku dhisan wax loo qabto. Anigu waxaan u arkaa arrintaa Bosaaso ka dhacday, dowladda curdinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud turunturo iyo Xamse, Prime Minister Xamse, turunturo aan loo baahnayn bay ahayd. Ciddii ka mas-uulaba iyada way soo bixi doontaa, laakiin in taakulaynta la xoojiyo. Laakiin taakulayntu waa hadda waktiga jooga abaaraha Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa inaynu sii wadi doonaa abaaraha Soomaaliya lasoo gudboonaadana way ka qoto dheer yihiin mar iyo laba roobkoo dalka ka maqnaada ama ummaddu ay heli weydo. Marka runtii hadda waxaa loo baahan yahay barnaamij xooggan oo taakulayn oo isku tolan marka laga fiiriyo xagga ummadda Soomaaliyeed waxay qaban karto, ama baamushtarka ha noqdaan ama culamaa udiinka ha noqdaan iyo deeqbixiyayaasha. Iyo hadda maanta nin Maraykanka laga wareysanayey oo u shaqeeya hay-adaha wuxuu sheegay in Soomaaliya u baahan tahay waxaan ka yarayn $1.2 billion, 1 iyo 1.5 bilyan oo dollar, oo dhimashada caruurta iyo maatida si loo joojiyo.
Xaaladda abaareed ee dalka in badan ayay soo laalaabatay marba marka ka dambeysa. Marka haddii aqoon iyo talo la isku geysto ummadda Soomaaliyeed, arrintan miyaan la xallin karin oo lasoo gabagabay karin?
Walaal, waa la xallin karaa. Runtiina meelaha aynu ka gaabinay ummad ahaan taasaa ka mid a. Mahmaha Ingiriisa waxay tidhaahdaa waxhelidda ama curinta waxaa hooye u ah baahida. Baahidan abaartu muddo dheer ayaa Soomaali ahaan iyo dal ahaan inala soo gudboonaatay, welina qorshaheeda si rasmi ah umaynaan gelin. Haddana arrintu wayba sii ballaarato, cimilada isbedelaysa ayaa wax weyn ku yeelatay abaaraha. Marka midi waa hal oo wataan sheegay oo abaari markay dhacdo qayladhaan la dirsadaa. Aad baynu taa muddo dheer ugu soo jirnay, ilaa 60-meeyihii, 70-meeyihii arrintaas waynu naqaanay. Haddana tii baynu wadnaa. Waxaynaan inaba tallaabo aynaan ka qaadin waxa weeye ka hortagga iyo ka tabaabushaynta sidii abaaraha markay dhacaan ama roob la-aantu markay dhacdo loo xakameyn lahaa. Inta badan culunta arrimahan fiirisaa abaarta iyo macluusha way kala saaraan. Abaar waa roob la-aan ama roobka oo yaraada iyo cimilada oo isbedesha oo waxyaabo badan keenaan. Macaluusha waxa weeye abaar aad daawanaysay oo soo taraysay ood waxba ka qaban kari weyday oo markii dambe ummadda sida daqsiga u laynaysa, waata hadda aynu ku jirno. Marka waa in la isweydiiyaa macaluusha, abaartu intaanay macaluul noqon, jaranjarooyinka iyo kaabayaasha wax laga qaban kara waa maxay? Hadda waxaad moodaa in aada looga hadlayo climate change iyo cimilada isbedelaysa, iyo in reer galbeedka la yidhaahdo cimilada isbedelaysa idinka ka mas-uule, wax nagala qabto, waxna na siiya. Laakiin taasi weli arrintan waxba kama qabanayso. Waxyaaba badan baa jira oo localka, xagga degmooyinka, gobolada, dowladda dhexe, magaalooyinka, meelaha shacabka ku badan yihiin sida Muqdisho oo kale oo hadda lagu qiyaasayo 3 milyan, waxyaabo kaabayaal la qabto oo xakameyn kara macluusha iyo abaarta ayaa jira. Taana weli maynaan dhaqaaqin. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna waa inay iska aragtaa oo ay tidhaahdaa jaranjarooyinka iyo kaabayaasha macluusha aan kaga hortegi karno oo ka baxsan yaboohidda waxa dadku dibadaha ay ka keenayaan ama lagu siinayo waa maxay? Waa in su-aashaa la isweydiiyaa, waa in hawsheeda la galaa. Mawduucyo badan oo u baahan tahay arrimaha laga sheekeeyo. Maalintan maqaal baan ka qoray runtii aada u ballaaran oo meelahan ku daabacay oo dad badan aanu diray.
Aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeystii, arrimaha isbeddelka cimilada Soomaaliya aad bay ugu yaraa jirtay in laga dareemo. Waqtiyadii u dambeysay gobolada waqooyi ee dalka, gaar ahaan gobolka Sanaag, waxaa jirtay dhowr beri oo deegaano ay iska gubanayeen. Arrintaasi maxaa keenay ayaa la oran karaa?
Wallahi arrintaa in si gaara loo baanaa la rabaa, laakiin laba wuxun baa keeni karaa. Mar waxaa keeni karaa si marka dhirtu baxdo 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 ay muddo gaadho, sida bini aadmiga oo kale, regeneration, iyada ayaa dib isku soo noolaysa. Dib soo nooleyntaasa waxaa kamid a dabyo xataa mararka qaarkood iyaga ka dhaca, kulayl yimaada ama dab meel ka dhaca. Laakiin in dhir gubato labadaba waxaa keeni karaa arrin bini aadmi ah.
Arrin iyada dhirta u gaar ah oo isu dib soo nooleyntaasa, iyo arrinta kale oo noqon karta climate change ama cimilada adduunka isbedelaysa oo kulayl iyo qalayl iyo waxyaaba aynaan awal ogeyn inagu keena. Waxaasina way badanayaan. Waataan ka hadlayay in lagu talagalo cimilada adduunka isbedelaysa, carbonka reer galbeedku ay ku daadinayaan hawada oo innagana inagu soo fatihi doono. Abaarihii hore iyo dabkii hore aynu naqaanay in ka badan ayaa inoo imanaysa. Laakiin adduunka hadda wuxuu ku tala jiraa in laga calaacalo u maahee, maxaa laga qaban karaa? Walaal, waxaad ogtahay muddo dheer in Soomaali aynu fiirsanaynay fataha webiyadeena. Midna waxaan odhan karaa 40 sano, 60 sano fataha webiga Jubba iyo Shabeelle uu dhici jiray, waxna kamaynaan qaban. Haddana cimilada isbedelaysa fatahaada aad bay u badin doonaan. Waxaa kale oo cimilada isbedelaysa waxyeelo ay ku yeeli doonaan bacaadka badeena oo Muqdisho oo kale iyo Marka iyo Bosaaso iyo meelaha kusoo fida. Waataan ku lahaa mucaawamada la weydiinayo adduunka waxa ka baxsan waxa la yidhaahdo land use planning ama qorsheynta ka hortagga cimilooyinka isbedelaya oo wejiyo badan leh, in iyana muddooyinka soo socda lagu tallaalo arrimaha quudinta ummadeena. Sidaas awgeed unbaa laga iminka Muqdisho kale ayaa matalan 3 milyan baa ku nool. 3-daa milyan maalin kasta god bay qodaan, waxbay gubaan, gawaari bay wataan, talaajadooy ku macaamilaan, macnihii qashin bay tuuraan, bacay tuuraan. Waxaasoo dhan cimilada isbedelka ayuu wax ku keenayaa. Marka in dib loogu noqdo oo la yidhaahdo qorshaha aynu Soomaali ahaan leenahay xakamaynta cimilada, abaaruhu markay dhacaan xakamaynta abaaraha si ayna macluul inoo noqon, waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4. Waa in arrintaa jilbaha loo laabtaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna wax ka qabataa arrintaa.
Aad baa u mahadsan tahay, professore. Kaasi wuxuu ahaa Professor Faysal Roble oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika. Waxaanu isla qaadaa dhigaynay arrimaha siyaasadda, gaar ahaan dimuqraadiyadda Soomaaliya, waxaa laga baran karo ee wadamada Geeska Afrika ee ku hareereysan ay ka baran karaan doorashada Soomaaliya oo markasta sida nabadda ku dhacday, iyo sidoo kale arrimaha abaaraha iyo isbedelka cimilada. Waxaad daawanayseen, daawadayaal, barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed idinkaga imaanaya. Anigoo ah Cabduuli Qorane ayaa idinla socodsiinayay. Intaan ku kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.